U dhigaya madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha dalkeena iyo Cabdiraxmaan Ciro isku galaas bay ahaayeen. Waxaan u dhigi jiray maado la yidhahdo conflict analysis, sida mashaakilka loo analyse gareeyo kadibna loo xaliyo. Marka anigu koorsadaa waxaan ku soo qaatay Maraykan oo si gaara laygu soo tababaray koorsadaa. Koorsadii baa laygu soo qoray. Waan xasuustaa maalintii ugu horreysay ee madaxweynaha dalku anigoo xafiiska jooga, markaa Jaamacadda Hargeysa ee meeshu ahayd iyo weliba qaybtan institutekan la yidhahdo Instituteka Peace and Conflict ayuu ahaa. Waktigaasi aniga ahaa qofka runtii aasaaska koowaad anaa lahay, anaa joogay. Marka xafiiska weli lama qaadan shaqaale cusub, waa barbilowgii weyn, anaana lagu bilaabay. Markaa xafiiska anigoo jooga u yimi madaxweynaha dalkeenu Muuse Biixi Cabdi. Markaasuu yiri, waxaan rabaa inaan isqoro. Markaasaan ku uri, yaad wadaa? Sir waan aniga isqorayaan. Sare waa kuma? Sir waan aniga Muuse Biixi baan galaaskan fadhiisanaya isqorayaan. Marka anigoo igana degi laayahayo waan maqanahayba, waxaan isleeyahay cid kale oo ka sheekanaya madaxweynuhu. Markii dambe aan kuri, waaya madaxweyne, magacay sheego. Foomkii wixii baan ka buuxiyey, imtixaan baa meesha la qaada. De miyaan ku oran karaa Muuse Biixi Cabdi imtixaan baa lagaa qaaday? Waxay noqotay maalintii labaad inaan u imaado aan ku yidhahdo, mada dee guddoomiye, waxba ka garan maayo meeshan, imtixaan baa laga sheekeynaya. Markaasuu yidhi, waar imtixaan baa la gelaya soo maa? Dee waan gelaya, maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, waaye imtixaanku madaxweyne sidiiba ku galay. Beri dhaweeto aanu kulannay runtii anagoo tii fara badana ayuu arrintii dib ila xasuusiyey. Yidhi, maalinta ma xasuusata aad ku dhex yaacday? Markaasuu wuxuu igu daray, dee imtixaanka horta waan baasay, inaad adigu i baasay in baasay kala toona kala garan maayo anugu, laakiinse runtii wuu baasay, si fiican buu u keenay. Galaaskaasi markaa waxaa wada dhiganayay dad badan oo siyaasiyiin ah oo ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Ciro, Cabdicasiis Samaale. Run ahaantii galaasaadkii ugu qiimaha badnaa ee soo maray buu ahaa, arday rasmiya, sababto galaaska marka la soo galo ma kala laha kana madax iyo kana mija, ma kala laha. Ardayda waa arday iyagu. Markaa runtii qaabkay u dhaqmayeen iyo siday galaaska u xaadirayeen iyo siday su'aalaha ku weydiinayaan iyo siday dooda u dhacaysaba arday sax bay ahaayeen. Run ahaantii waa meelaha khibraddeeda ugu badan aan ka soo qaatay Jaamacadda Hargeysa, sababtoo Jaamacadda Hargeysa waa Somaliland oo yar weeyaan, Somaliland oo yar weeyaan. Khibraddaad ka helaysana waa khibrad aada u saraysa. Markii anigu meesha la geeyey aan tegey runtii maamulka galay, dee waxaa waan cusbaa runtii, dalka wax badan maan joogin. Jaamacadda Hargeysa dabcan ilaa sanad ban iyo xoogaas ayaan joogay oo qaybta peace and conflictigan ka shaqaynayay, macallina waan ka ahaa, laakiin maamulkeeda caadiga ee sare ma kumaan jirin. Markaa markii runtii lay magacaabay, waxa guddoomiye layga dhigo oo ah Xuseen Cabdullaahi Bulxan. Xuseen Cabdullaahi, Doctor Bulxan waa taqaanaa maan filayaa, aqoonyada Somaliland jooga waa ragga ugu sarreeya. Waa nin ka soo baxay jaamacadda Harvard University, macallin ka noqday Boston University, muddo dheer Maraykan ka shaqaynayay, kambaniya isagu lahaa cadaan u shaqaynayay. Nin khibraddiisu aada u sarreysa weeyaan. Iyaday sidaa tahay waa nin aada u qiimo badan oo tawaaduciisa iyo isdhiggiisu soran maysid ninkan odayga Harvard buu ka soo baxay. Yacni nin aada u qiimo badan oo dadka siduu ula dhaqmaya iyo markaad eegto waa tacajubaysa. Waana ta keentay markiiba aniga ina isla jaanqaanin, anigoo cusub isla jaanqaanin. Qodobka koowaad ee iga hor yimi wuxuu ahaa meesha Jaamacadda Hargeysa waqtiga waxaa jooga odayaal waaweyn, qaarkood 30 sano khibrada ay leeyihiin, qaarkood jaamacadihii Soomaaliya lafoola ka soo baxeen, qaarkood maamul waxbarasho ay soo qabteen. Waxbarashadan aan ka sheekeynayaba khibrad 30 sano, 40 sano qaarkood ay leeyihiin. Niman noocaasa la rabaa inaan anagu maamulo oo amarkayga ay qaataan oo ka sheekeeya oo ii arkaa nin yaroo dhalinyar ah, khibrad badan aan lahayn, iminkun dibadaha ka yimi oo muxuu ahay Asia xoogaa ku soo warwareegay, dee muxuu ahayey soo noqday. Aniga markaa maxay igu abuurtay? Hal shay oo keliyan kaga guulaysan karaa waa maxay? Waa taxaddi, waa challenge weeyaan, aqoonteeda inaan waxbarashada dhiso. Waxay igu qaadatay habeen iyo dharaar inaan akhriyo buugaga ka sheekanaya education, jaamacadaha caalamka ugu waaweyn inaan galo, inaan systemkooda diraaseeyo, inaan waxa loo yaqaano quality assurance waxa la yidhaahdo inaan sidiisa u barto.
In wax aqoon la yidhahdo, hadday imtixaan noqoto, hadday system waxbarasho noqoto iyo hadday macallin noqoto iyo hadday maamul jaamacadeed noqotoba, inaan habeen iyo dharaar wax akhriyay ku qaantay. Aakhirkii laasa halkay gaadhsiisay, waxay gaadhsiisay inay kelmaddeedu noqoto kelmad shaqaysa oo nin kasta oo odaygu doona ahaadee markaan u sheego wuu hoggaansamay, sababto aqoontii already aqoontii de waxba u awood power weeyaan. Taasi markaa runtii waxay noqotay jaamacadda in isla jaan qaadno isbeddelkii ugu ballaanay akaademiga. Yacni jaamacad marka laga sheekeynayo waxaa la yidhaha waxay ku soo ururtay waa academic, waa galaaska waxa ka dhex socona. Jaamacadda Hargeysa waxay noqotay waktiga aanu ku soo beeganay, annagu waxaanu ku soo beeganay iyadoo la joojiyey barnaamijkii la oran jiray Scout Program oo lacag la yaab leh $40,000 per month jaamacadda ay ka soo geli jirtay, oo dee lacag la yaab la ahayd oo jaamacadu ku socotay, iyadoo la joojiyey oo u dhammaadaan ku soo beegan, iyadoo dhowr bilood aan mushaar la bixin baan ku soo beegan, iyadoo meesha isku dhalaashantahay hay'ado badan ay ka tegeen baan ku soo beegan.